Xisbiyada mucaaradka Somaliland ee u cediya Wadani ayaa jawaab deg deg ah oo ay ka bixiyeen baaq Madaxweyne Biixi. Waxay qaadaceen kulanka uu isugu yeedhay bilowga toddobaadkan soo socda, waxaanay sheegeen inay joojiyeen gebi ahaanba wada shaqayntii ka dhexaysay xukuumadda. Hogaamiyaasha mucaaradka Somaliland ee Wadani iyo UCID oo muddooyinkii u dambeeyey kulamo uga socdeen magaalada Hargeysa ayaa sheegay inay ka tashanayaan madaxweynenimada madaxweynaha haddii aanay Somaliland ka qabsoomin doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka, siday hadalka u dhigeen, iyagoo ku eedeeyey inaanay iswaafaqsanayn hadaladiisa iyo ficilada uu ku dhaqmayo. Sidaas awgeed aanu kulankan uu hadda ku baaqay waxba kaga duwaneyn kulamadii hore ay u yeesheen.
Madaxweynaha ilaa uu doorashooyinka qabto wax shaqoon la yeelana, wada shaqoon la yeelana ma jiriso. Madaxweyne Muuse labadaas sano hada dalka hayay, khudbadahu ku akhriyay ficilkiisu isma leh. Waa madaxweyne u horeeyeyna soo mara inuu arkayno inuu wuxuu ku hadlayaa iyo wuxuu sameeya kala duwan. Haddaanay doorasha dhicin, madaxweyne noqon maayo Muuse, ma noqonayo, ma joogayo, runtaan idiin sheegaya.
War-saxaafadeed ay wadajir u qabteen guddoomiyaasha labada xisbi ee mucaaradka ayaa guddoomiyaha xisbiga UCID oo isagu ku hadlaya afka labada xisbi waxa uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku eedeeyey inuu mas-uul ka yahay dib u dhaca doorashooyinka, iyadoo uu qorshihiisu yahay in muddo kordhin loo sameeyo xukuumaddiisa, isagoo intaasi ku daray haddii aanu madaxweynuhu doorashooyinka wakhtigooda ku qaban in xisbiyada mucaaradku ay qaadi doonaan tallaabooyin ay madaxweynaha kursiga kaga ridayaan. Dhaarinta komishanka doorashada guddoomiyaha cusub ee komishanka oo ah xubintii lagu muransanaa iyo muddo kordhinta labada sano ayaa uu mudane Faysal Cali Waraabe ku tilmaamay saddex tallaabo uu Madaxweyne Biixi qaaday oo mara ka ah in aanu daacada ka ahayn in ay doorasho qabsoonto.
Doorashada wuxuu xilku ka saaran yahay oo mas-uuliyadda ku saarantay madaxweynaha, asxaabta kama saarnay. Guddidaas oonu qabanay oonu ogolaanay uu mandate siiyey, annaguna aan siinay kalsoonidii, ayuu saddex arrimood ku dhaqaaqay. Waxaan idin tusayaa inaanu daacad ahayn. Kow, wuxuu sameeyey guddidii laysku haystay ayuu dhaariyey. Laba, wuxuu sameeyey kordhis baarlamaan oo 2 sannadood ah, si ogtihiin in laysku haysto. Saddex, wuxuu sameeyey guddidii isdoorta oo guddoomiye ka dhiga xubintii laysku haystay.
Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.